Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaashiin Aamina Laki Official oo idin salaamaysa. Salaan kadib walaalayaal, waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhahdo inaan maanta ka hadlo wiilkii Khadar ahaa ee isdileen gabadha la yidhaahdo Ister Kurlibaax oo weli dulmi lagu hayo. Dulmigana in bini'aadmiga iyo muslimiinta dhexdooda inay ka dhex dhacdo laga aamuso xaq ma aha. Xadiis dhan baa kasoo degay in dulmi haddaad aragto aad isku daydo inaad maaragtay gacantaada ku joojisid, haddaada awoodin hadalkaaga ku joojisid, haddaada awoodinna aad qalbiga ka nacdo. Wadaalika adcafu min aliimaan. Qofka bini'aadmiga ana haddii dulmi uu arko inuu ka hadlo ama uu ka qabtaa fiican. Dulmigaas lagu sameeyey Khadar, aniga ayaama dhexdaas waan ka haray arrintooda, laakiin dulmigii oo weli sii socda iyo wiilkii oo YouTube-ka dhan ka baxay baan arkay. Waxyaabo badanna iga soo gaaray dhankiisa oo macnaha la iisoo sheegay dhibaatada lagu hayo in dad dhan iyo muxuu ahaa qaybo dhan oo isgarabaystay ay wiilkaas iyo weli dulminayaan ba ay soo gaartay, oo rag iyo dumarba ay leeyihiin. Ninka ugu dulmiga badan ee aan hadda arkayna internetka ku jira baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Waa wiilka Khadar ninka dhibaataynaya. Waa ninkii soo geliyey khadka oo ka dhigay inay walaalo ahaayeen, yirina dugsi waan isla soo dhiganay, inkastoo aad arkayso inuu ka weyn yahayba, haddana haba isla soo dhigteen dugsi quraan, mid yar iyo mid weyn buu wada dhigan jireen, iskuul waan soo wada dhigan jirnay buu leeyahay. Laakiin ninkaas waa ninkan garka cirraha leh ee Axmed la dhaho. Ninkaas ayaan rabaa qodobo uu ka hadlay asagoo cambaareynaya ama Khadar wax ku sheegaya oo leh Khadar baa dhibaato wata iyo wejiga runta ah Khadar ayaan rabaa inaan idinkala hadlo, oo rabo inuu Khadar arrintiisa baarti baartiyo ka dhigto iyo qaybo qaybo, isagoo aan ognahay maalintii ugu horreysan inuu Khadar u hiirinayay, markii dambena aan aragnay isagoo Ister Kurlibaax la fadhiya, isla markiiba in la bedelay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalida meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, waxaa jira waxa la yidhahda laaluush. Laba arrimood baa dadka Soomaaliyeed lagu kala dilaa: cabsina waa lagu kala dilaa, laaluushna waa lagu kala dilaa. Ninkaasi gurigiisuu keenay Khadar isagoo leh wiilkan waa la dhibaateeyey, lana oynaya, lana dhibaataysan. Maalmo ka bacdina waxaan aragnay isagii oo leh may may may, Khadar baa khaldan. Haddana Khadarba wuxuu keenay inuu ka hadlo oo yidhaahdo Khadar baa dulmiga wata. Ninkaas rabaa maa caawinaa u jawaaba haddii Ilaaha yidhaahdo. Horta Khadar waa la dulmay, waan ognahay waxa ka socda Nairobi, waan ognahay dumarkan iyo raggan inta badan Khadar daba socda. Khadar Ister Kurlibax way isdileen, way isku dhaceen. Muha wiilka la dhahana way isku dhaceen. Muha iyo Khadar waa heshiiyeen, laakiin Ister iyo Khadar maxkamad baa u socota. Inkastoo Ister aan jeclaan lahaa hadday videogayga aragto inay isla yaabto oo wiilkaas walaalkeeda oo ay nolol isla soo mareen dhibaatada loo geysanaya dadka ku diraaya inay fakerto ayaa fiicnaan lahayd. Waa layska horkeena, waa aragtaa in la isku diray, laakiin inay caqli yeelataa fiican. Qofka bini'aadmiga inuu caqligiis ku socdaa fiican. Hadday saa noqoto ood wiilka dhibaato u geysanaysaan, welina aad sii dhibaataynaysaan, inta awoodeyda waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan difaaco Khadar intaan noolaa insha Allah. Khadar waa dulmaysiin, dulmkana Ilaahay subxaana wa tacala waa idinka soo saari doonaa. Naago badan oo fanaaniin caana ay qabaan ayaa la ii sheegay oo arrintaas ku dhex jira. Mid kalaa la ii sheegay iyadana Sahre la dhaho arrintaas ku jirta. Gabdho badan baa la ii sheegay arrintaas ku jira oo wiilkaas dhibaataynayo. Waxaasoo dhan iska daa, anigu dhegahayga kuma maqla, laakiin ninka aan dhegahayga ku maqlay ee shalayna Khadar la jiray, maantana Khadar aan la jirin, waa ninka la yidhaahda Axmed. Axmed Hebelkaa buu kusoo galaa. Ninkaas waxaan kasoo qortay shan qodob oo hadalladiisii baan kasoo qortay. Shantan qodob baan kasoo qortay, waa arkaysiin, waa shan qodob baan kasoo qortay oo hadallada uu ku dembiga ku saaraya Khadar. Shantan qodob aad arkaysiin, mid kasta waxaan rabaa inaan sharaxo haddii Ilaaha yidhaahdo, inaan kala ilaawin baan usoo qortay. Wuxuu soo saartay video uu leeyahay Khadar wejigiisa runtaa. Wuxuu soo saaray, wuxuu yidhi Khadar wuxuu soo galay buu yidhi asagoo leh view baan rabaa inaan helo, oo waxaan dugsigaygii iyo iskoolkaygii aan uga baxay form 1 iyo form 2 wax saasoo uga baxay. Sababtaan iskuulkayga uga harayna waxay ahayd inaan magac ka samaystay YouTube. Kaasuu adigu dembi uga dhigay. Waa midda koowaade, qofka duruuf hadday haysato uu Afrika joogo.
Marmarka qaar waxbarashada inay kuusii socoto saamax kuuma noqonayso. Waa ninka Axmed la yirahda rabaa inaa u jawaabo. Waxbarashada saamax kuuma noqonayso inaad sii wado. Haddii uu yiri Khadar, cajaladda aad soo qaadatay baan ka jawaabayaa. Haddii uu Khadar yiri waxaan u joojiyey waxbarashadayda inaan YouTube-ka ama miidiyaha aan meel sare ka gaaro, khibradaydana aan la imaado, taas kuma uu xumo, because duruuf baa qofka u geysan karta. Mana aha wax uu dee qofku wax kale ku raadinayo. Waa midda labaadee, view qof aan view raadinayn ma jirto. Adigaagan view baa raadinaysaa. YouTube shaqa la'aan uma aad soo gelin. Qof walba, rag iyo dumar, qofka anu waxaan la yaabaa dadka inta YouTube soo fadhiistaan yidhaahdaan hebel view buu igu raadinayaa ama hebel view buu usoo gala inuu helo. Adiga maxaa usoo gashay? Ma inaa yaanyo gado miyaad usoo gashay? Waa maya. Waxaad usoo gashay YouTube-ka, waxaa usoo gashay view. Hadduu view usoo raadsaday Khadar, isna viewgaas muxuu ahaa adigana aad usoo raadsatay. Taasi waa mid. Waxbarashada hadduu uga fadhiistayna awooddiisa ayaa taa ka dhigtay. Taasi ceeb ma aha. Ceeb baad rabtay inaad uga dhigto, laakiin ceeb ma noqonayso inuu yidhaahdo taasaan raba, taasaan usoo galay. Adigana aad tidhahdo wuxuu rabay inuu caan noqdo. Qof walba caan inuu noqdo usoo galaa. Waa jawaabtaada. Ta labaad ee aad ku saartay dembiga ku saartay Khadar, waxaad tiri wuxuu yiri dhegaystaa tiri Khadar wuxuu ku dacwooday baa tiri 4 sannadood inuu Ister Kurle baa xis yaqaaneen. Laakiin cajaladan baa tiri, adoo cajalada soo saaraya, cajaladan dhegaysta, wuxuu leeyahay 2017-kii baan isbarannay Ister Kurlibaax, mana ay aqoonin markaa YouTube-ka kuma ay jirin. Xisaabta dib ugu noqo. Haddii aadan iskuul dhiganin 2017-kii, haddii ayna Ister ku jirin YouTube-ka, 4 sanana ay muxuu ahaa ka dambeysay, 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii iyo 2021-kii oo hadda aan ku jirno, 4 sano ma tahay mise maaha? Waa ninkaaga dembiga ku haysta Qadar. 4 sano ma aha? Hadduu yidhi 2017-kii kuma ay jirin YouTube oo markaasaa isbaranay, bal waxa beenta uu sheegay sheeg. Ilaa 4 sano kasoo wareegtay. Taasi waa jawaabtaadii labaad. Ta saddexaad baa kuu soo hartay. Waxaad tiri Khadar gurigaygaan keenay, video buu duubay, videoga wuu ii mahad celinayay, aniga wiil kale ayuu noo mahad celinayay. Mahad celintaydii markii dambe wuu ka saaray cajaladihiisa, wuu ka gooyey baa tiri. Wuxuu uga gooyey anaa kuu sheegay. Adduunka qof walbaa caqli buu leeyahay. Khadar dhabarkaad ka toogatay. Khadar markii horena gurigaaga markuu joogo waad la jirtay oo muxuu ahaa nin la jiraad iska dhigta. Markii dambena waxaad ka soo muuqatay adigoo Muha iyo la fadhiya Ister Kurlibaax. Nin aad dhabarka ka toogatay hadduu shalay ku yiri wuu ii muxuu ahaa abaalkaaga uu qiraayey, abaalkaaga ma qiraayo because waad xumaysa. Isla markiiba waad xumaysa. Intii yare uu abaalkaaga ku qiraayay hadduu ka gooyey, waa qof xanaaqay, waa qof aad dhib u geysatay. Kaana kuma uu khaldano, qof walba wuu goyn lahaa, qof walba wuu samayn lahaa arrintaas. Hadduu shalay ku lahaa abaal buu ii galay wiilkan Axmed iyo wiilka kaleba, abaalkiina cajaladda uu ka gooyey, macnaheeda waa adigaa dhabarka ka toogtay. Waan wada aragna waxaad samaysay. Taasuu markuu ku sameeyey arrintaas. Waa qodobka afraad. Waxaad tidhi wuxuu yidhi Khadar guriga markii hore Ister Kurlibax baa iga soo burisay, laakiin markii dambe wuxuu caddeeyey in isaga uu ka soo baxay. Bal dhegaysta baa tiri, adigoo garka saa u xoqanayo oo iska dhigaa inaad caddeemo keentay. Caddeemana ma adkeenin, inaan kuu sharaxayo. Khadar wuxuu yidhi markii meesha aan arkay in la igu dulmay, fiiri, waxaa la yidhi waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waxna waa wax guriga lagu yidhahda ka bax, waxna waa wax lagugu sameeyo. Haddii aadan fahmaynin anaa kuu sharaxaya. Gabadhan wuxuu yidhi wiilashii kale oo dhan iyo anigii hal mar bay nagu qaylisay. Waxa kaloo la igu sameeyey buu yidhi cunaqabateen xitaa cuntada oo laga cunuqabateeyey. Wiilka iyadaa kasoo kaxaysa Dhagaxley, wuu la noolaa, noloshii oo dhan baa lagu ciriiriyey. Marka saa la ii galay baan kasoo baxay buu yidhi guriga. Ayadaa i burisay, waa sax, ila way xumaysa moogta. Taasina waa taas. Guriga inuu ka soo baxay hadduu caddeeyey Khadar, sababtaas uga soo baxay. Waxaad kaloo tiri dib waxaan u arkay baa tiri adoo Khadar iyo Mahalla fadhiya, gabadha la yidhahdo Ister iyo Mahalla fadhiya. Wuxuu Khadar caddaystay baa tiri inuu caayey. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliye, yaa cayda ku horeeyay? Ma Khadar baa ku horeeyay mise iyadaa ku horeysay?
So iyada intay soo gashay may dhihin anoo umula ayuu idamcay. Kadibna Khadar isma difaacin, ila gar waa loo islaame. Goormuu caayey Khadar marka Istar Kurlibax? Reer Nairobi, reer Nairobi, inaa wiilkaas ku goobateen, maantana kamara la'aan uu soo geli la'yahay YouTube-ka. Nafta Ilaahayna aad u gasheen waan ogahay, xaqana Ilaahay wuu soo bixin doonaa. Khadarna waan caawin doonaa insha Allah inta awooddeenna ah. Inta YouTuber ee YouTube-kayga maqlayo, haddaad muxuu ahaa damiir bini aadmi leedihiin, wiilkaas dhallinyarada laga soo kaxeeyey Dhagaxley ee Nairobi la keenay ee duruufta iyo lagu arkay dhibka, waxaa ku jira YouTube-kiisii intaas uu hadda watay hal video baa looga tegey. Halkaas video oo ah videoga ilmaha isku raaligelinayaan, kii raaligelinta basaa looga tegey. Dib oo u dambaysa ma Khadar uma arkaysa. Hadda caawa waxaan arkay mid kalaan arkay oo ku jirta, laakiin waa habeenadii hore hal video waa ku jiray. Calaa kulli xaal, Khadar duruuf buu usoo geli laayahay, waana lagu dhibaateeyey Nairobi. Dad badan oo la yaqaano caana xaasaskooda iyo dumar badan oo meesha degan oo aad runtii caawisaan oo subscribe-ka ku caawiseen ayaa dadka sii dhibaateeyey. Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya inaa idinku qofka tarbiyadaysaan oo bartaan. Mahaba markii ay xanuunka tusteen ayuu isagoo ooynaya soo gala, raaligelina bixiyey. Qof aan la dilin odayaal gartiisa kama soo qayb galeen. In la dilay way caddaatay. Khadar caddaymuhuu keensaday iyo raajada uu keensaday, raajada qashinka lagama soo gurto. Raajo lasoo saaray qofka laabtiisa lasoo saaray qashinka lagama soo qaato. Inay dhakhtarta waa dareemaysaan. Dhibaato aad u xun baa wiilkaas lagu hayaa Soomaaliya. Inaad dulmiga diidaan baan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo caawisaan intaad caawin kartaan. Ninkan haddeer Axmed Cali Kuwaa baa la dhahaa, hadda magaciisa helay. Ninka qodobada aan soo qaatay ee ka hadlayay ee beenta ka sheegayay, markii horena cid fiirsanaysa ma laha. Khadar markuu ka hadlayba aad loo fiirsaday. Khadarkii isagaa ku jasaaray, wuxuu yidhi ka jasaaray ma isagaa jasaaray mise anaa jasaaray? Hal soogaa adigaa jasaaray. Haddaa Khadar dugsi wada dhiganayseen, haddii Khadar dhibaato loo geystay, laba arrimood baad Khadar uga soo horjeesatay: in lagugu diray ama laaluush yar lagu siiyey, ama inaad baqday oo adigu naftaada u baqday. Qofkana wuu baqi karaa. Nairobi baad joogtaa, waa run, waa fahmi karnaa. Asxaan waxaad ugu samaysaa oo keliya markay saas dhacdo inaad ammaan siiso. Khasab maaha inaad qofka ka hadashid. Gabadhii waraysatay ee khadka Khadar liveka soo gelisay xitaa waa loo hanjabay. Waa sida igu maqaalaan ogaaday. Dad baa laga yaabaa inay isdhahaan iyada meesha may joogina, maxaa ka galay? Warkuma qarsoomo. Nin baa waxaa la far meel ka taagay guri mugdiya, subaxiyaa hebel oo Fartaag la yiri. Warka Nairobi ka imaanaya ee liveka u imaanaya ee isoo gaaraya, Khadarna markhaati waad arkaysaan inuuna onlinekii ahayn, uuna ku jirin YouTube-ka. Caddaymahaasaan haystaa. Wiilkaas waa la dulmayaa Soomaaliye, wallaaha iyo bilaaha iyo tallaaha. Haddaaba xoogaa qabiilkiisa maqlaye, wallaahi maalintii ugu horreysaan ka hadlayay qabiilkiisa ma aqoonin, oo qabiilka Muha ma aan aqoonin, Allah igu og ma aan aqoonin. Gabadhaas qabiilkeeda ay sheegtay bes baan aqaanay, Istar Kurlibax. Laakiin labada wiil wallaahi cid ay yihiin ma aqoonin. Haddase waan maqlay. Qabiilse aniga uma hadlayo, waxaan u hadlayaa dar Ilaahay. Labadii wiil waa israaligeliyeen, laakiin Ister kooxda la socota ee wiilka ku xumaynaysa qabiilka ee markhaati beenaadka iska daba keenayo, uu ninkan garka cadle ka mid yahay. Soomaaliya waan idin baryayaa ay subscribe-ka kala noqday. Axmed Cali Kuwa waa tuug aan Alle aqoonin. Saaxiibkiisiibuu dhabarka ka toogtay. Markaasuu intuu garka saa u salaaxda marba leeyahay caddaymaan haya. War caddayma ma haysi, khaa'in baa tahay, Alla iyo rasuul aan aqoonin. Wiilkaas guriga qolka cidlada ka dhex oynayay aad duruufta ku aragteenna, wallaahi bilaahi talla waa laydinka qabanaya, waana caawin doonaa Khadar. Soomaaliya ila caawiya Khadar, Soomaaliya Khadar ila caawiya. Qofku waxbarashada wuxuu uga tagay oo muxuu ahaa duruuf baa jirta. Waad ogtiin maanta Afrika inta badan qofka waxbarasho ma dhamaysan karo. Hadduu yiri waxbarashadeydii waxaan uga tegay bal inaan media meel ka gaaro, waa duruuftiisii buu ka hadlay inuu meel isgaarsiiyo. Ma aha inuu view keliya raadinayo, ma aha inuu magac ku raadsanayo. Ister Kurlibax khaa'in baa tahay. 4ta sano uu sheegayo inuu soo ag fadhiyo waan arkayna, ilaa inta Dhagaxley fadhiday, intayna ilmaha yar dhalin, intii ninka hore uu qabay ayuu barta. Ninka Ibraahim intay isfurayeen, intuu guursanaya intay isfurayeen ma ahay, ka hor buu bartay Ister Kurlibax.
Macnaha waxa waye Khadar baa run sheegaya. 2017-ka hadduu bartayna 4ta sano uu sheegaya way ka soo wareegtay. Haddaada xisaab aqoonin, sideed iyo 2018-kii, 19-kii, 20-kii iyo 21-kii, 4 sano ma u taqaanaa, Axmedow? 4 sano ma u taqaanaa? Afartaas sano ayuu sheegay, ma wax kaluu sheegay? Beenta aad ku sheegaysaa markaa maxay tahay? War Alla ka baq oo Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Istare fariinteeda hadduu kusoo gaaro, waa lagugu diray ninkaas, wiilkaas waa lagugu diray. Walaale, haddaad tolkaa soo dhex gashay oo aad adduunyada ku kala caddaatay oo dukaan yar intaad furatay cirkaa isla tagtay, walaale, Ilaahay ka baq. Shalay waa dulmanay, dulmi waa taqaanaa wuxuu yahay. Istaray, dulmi waa taqaanaa wuxuu yahay. Rabbigaa ka baq. Wiilka walaalkaa ee duruufo badan kula soo maray hal yaan lagugu dirin. Caqli la imow, raaligelin buuxdo bixi. Wixii dhacay way dhaceen, bini aadmigu way isdilaan wayna heshiiyaan. Allah subxaana wa tacaala ka baq. Haddii aad sidan kusii socotona, Soomaali waxaan oran lahaa yaan la caawinin qof kaloo saas oo kalea, caawitaan kale ha lagala noqdo macaa Ister. Wallaahi hadda kahor waxaan ubad bay haysataa, loo naxo, laakiin haddii iyadaba naxariisanaynin looma naxariisanayo. Qof ummadda aan ka ammaan helayn looma naxariisanayo. Nin waliba subscribe-kiisu kaala noqonaya Israel. Markaasaad runta soo ogaanaysaa adigana. Wiilka islaamiyada maskiinka ammaan siiya, Ilaahay ka baqa. Khadarow, adigana ha niyo jabin, insha Allah. Wallaahi kuma aqaan, dadka kaama aqaano, laakiin dulmiga lagugu hayo wallahi waan ka xumahay, wallaahi waan ka xumahay. Gabar walaashahay Soomaaliyeed baan ahay, inta awooddayda waan ku istaagi doonaa, Khadarow, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee codkayga dhegaysanaya waxaan leeyahay caawiya wiilkaas. Ciddii rabtaa ila soo xiriirto, caawiya wiilkaas. Haddayd rabana toos isaga ula xiriira. Aniga caawa waan hayaa nambarkiisa Khadar, cidna ma siinayo, balse waxaan rabaa insha Allah wixii awooddayda ah. Waan idin baryayaa, wiilkaa caawiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.